Guutada 21aad ee Waran ee xoogaga Khaatumo oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xooggan ka waday deegaano hoos yimaada deegaanka Meegaag leh ee waqooyiga gobolka Cayn ayaa maanta mar kale dhaqdhaqaaqa xooggan ka sameeyey deegaanada waqooyiga gobolka Cayn, gaar ahaana agagaarka deegaanka Meygaagle. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka oo la hadlay warbaahinta ayaa fariin adag u diray maleeshiyaadka isku urursanaya duleedka deegaanka Qorilugud, iyagoo sheegay in si wanaagsan ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadkaasi. Maxamed Maxamuud Xayd oo Shiine loo yaqaano iyo Maxamed Cabdilaahi Hogad oo Fuundi loo yaqaano iyo weliba Daa'uud Salebaan oo ka mid a saraakiisha ciidankaasi ayaa warbaahinta hadalkan u sheegay.
Waxay wataan kala caddaan, markaasay haddana dib u yaacaan. Haddeerna way soo yaacayaan. Waxaa loo baahan yahay keliya sayna ugala hadhi jirin inay ugala hadho, markaana ay dib u yaacaan, keliya raqda inagaga tagaan oo wax. Odayaasheenina waa kuwan, wayna soo booqdeen maanta, waa inoo yimaadeen, iyagaynu ciidan ku soo dhaweynaa.
Ka tirsan cutub ciidamada Khaatumo, cutub ka mida weeye. Waa beesha ree Aan Hagar, waa tigikeedii, ciidankeedii wuu ku dhan yahay lama odhan karo, laakiin wuu ku sugan yahay halkan. Waan u mahad celinaynaa dhabar adayga ciidankaasu dhabar adeygeen. Waan uga mahad celinaynaa siday cadowgooda isaga celiyeen. Haddana waxaan faraynaa inay sidii hore ay ugu taagnaayeen ugu taagnaayaan, inay ku waxaa weeye waajibaadkooda u dhabar adaygaan, in xilli kasta oo halgankaasu gaadho ay gaadhaan. Taana waxaa weeye aad iyo aad baan waxqabadkooda horena uga mahad celinaynaa, haddana u farannaa.
Waxaan nahay ciidankaas, sida saraakiisha iga horreysa sheegeen, halgan baanu ku jirnaa, dalkayaga iyo dadkayagana waa u dhimananaa. Waajibaad nala faray weeye oo Ilaahayna na faray, aadmiguna na faray inaan dalkayga iyo dadkayga dafaacno. Cidna kaga hebaysan mayno ilaa iyo inta aanu ka gaadhanno. Inta uu noo asteeyo maamulkayaguna waanu soconanaa, insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan meel kastoo ciidamada Khaatumo joogaan inay u dhabar adaygaan wax kasta oo ku sugan, kuna xisaabtamaan inaynan cidna u shaqaynayn ee ay difaacanayaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo mas'uuliyaddooda ay difaacanayaan. Insha Allah waana difaacananaa, waan u dhabar adayganaa. Waa wax waajib oo dalka iyo dadka iyo diintuba xaq loogu leeyihiin.
Dhinaca kalena, qaar ka mida odayaasha deegaanka oo ciidanka soo booqday ayaa si weyn ugu mahad celiyey howlgalka ay ciidanku deegaanka ka wadaan. Dhanka kalena waxay fariin u dileen maleeshiyaadka isku urursanaya deegaanka Qoorlugud.
Waxaan idinku ognahay difaac ku ekaada gurigiinna. Duulimaad magaalo kale iyo beel kale midna raalli kama nihin. Saasaynu ku ballannay, waad yeesheen, waanad ku mahadsan tihiin. Ciddii idinsoo doonatana casharradii aad siin jirteen inaad siisaan baa la rabaa.
Waxaan u sheegaynaa nimanka soo doobiyaya ee intay gawaadhi yaryar oo soo fuulaan xaajiyada ale waxaannu gelaynaa Buuhoodle. Waxaannu idiin sheegaynaa, Buuhoodlena ma iman kartaan, mana geli kartaan. Lafihiinna inta idiin hadhay, wixii horay laydinka qabtay mooyaane, wixiinna kale meesha aad joogtaan ku ekaada.
Waxaan dowlka dulasaan garan mayno. Hadalkaa markaanu leenahay waxaa weeye, dhiiggiinuna waa naga xaaraan, kaayaduna waa idinka xaaraan. Waxaan hadal ku soo ururinayaa ina kala nabadgeliya. Haddaad diiddaan, Habar Jeclay wax idinka maqan garan mayne, oo sulamada wax idinka maqan garan mayne. Haddaad diiddaan, wixii aad la kulmi jirteen baad la kulmaysaan.
Jiiddaa dhexe ee Qorlugud iyo u dhexaysa Meygaagle yaanu ku ismannahay. Waxaanu soo booqannay ciidamada nimanka, haddii Alla kuu sabogolyo, heer Qorlugud ee soo socda ee aanu naf iyo maal midna aanu ka haynayn lagu soo socdaa un baanu diyaar u nahay. Iyagana waxaanu leenahay difaacaas aan annagu ku jirna, haddayna soo doontaa waa iska celinaynaa.
Khaatumo ee jiidda hore ee Qoorlugud iyo Meygaagle dhexdooda, waxaan leeyahay ciidankaas amar bay markii hore qabeen oo ah inay dhulkooda joogaan, deegaankooda joogaan, laakiinse waxaan aragnaa in laga badbadinayo Habar Jeclo. Aanu annagu marka hore dagaal siyaasadeed baan ku jirnay. Waxaan la dagaalamanay maamul, nidaam baan la dagaalamanay. Nidaamku waa ka adkaanay. Beel annagu kuma soconno, dhulkeedana kuma soconno. Waxaan annagu maanta anukan u joognaa ciidankayaga amarkii hore uu qabay inaannu ku sii dhiirigelinno oy difaacooda ahaadaan. Haddii laga fursan waayo, Habar Jeclo daandaansiga deen weydana, waa is arkaynaa.
Inkastoo maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ay ku jabayeen dagaaladii ka bilaabmay gobolka Sool ilaa iyo gobolka Cayn sanadkii tegay ilaa iyo maanta.
Haddana waa kuwo marna aan ku waantoobin jabka iyo weliba khasaaraha ka soo gaadhaya dagaalada iyo furimaha ay isku wajahayaan xoogaga Khaatumo. Axmed Maxamed Nadiif, Meygaagle. Guutada 21aad ee Waran ee xoogaga Khaatumo oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xooggan ka waday deegaano hoos yimaada deegaanka Meygaagleh ee waqooyiga gobolka Cayn ayaa maanta mar kale dhaqdhaqaaq xooggan ka sameeyey deegaanada waqooyiga gobolka Cayn, gaar ahaana agagaarka deegaanka Meygaagle. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka oo la hadlay warbaahinta ayaa fariin adag u diray maleeshiyaadka isku urursanaya duleedka deegaanka Qorilugud, iyagoo sheegay in si wanaagsan ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadkaasi. Maxamed Maxamuud Xayd oo Shiine loo yaqaano iyo Maxamed Cabdilaahi Hogad oo Fuundi loo yaqaano iyo weliba Daa'uud Salebaan oo ka mid a saraakiisha ciidankaasi ayaa warbaahinta hadalkan u sheegay.
Waxay wataan kala caddaan, markaas haddana dib u yaacaan. Haddeerna way soo yaacayaan. Waxaa loo baahan yahay keliya sayna ugala hadhi jirin inaynu ugala hadhno, markaana ay dib u yaacaan. Keliya raqda inagaga tagaan oo odayaasheenina waa kuwan, waa ina soo booqdeen maanta, waa inoo yimaadeen, iyagaynu ciidan ku soo dhaweynaa.
Ka tirsan cutub ciidamada Khaatumo, cutub ka mida weeye. Waa beesha ree Aadan Hagar, waa tiknikadeedii iyo ciidankeedii wuu ku dhan yahay lama odhan karo, laakiin wuu ku sugan yahay halkan. Waan u mahad celinaynaa dhabar adayga ciidankaasu dhabar adeygeen. Waan uga mahad celinaynaa siday cadowgooda isaga celiyeen. Haddana waxaan faraynaa inay sidii horey ay ugu taagnaayeen ugu taagnaadaan, inay ku waxaa weeye waajibaadkooda u dhabar adaygaan, in xilli kasta oo halgankaasu gaadho ay gaadhaan. Taana waxaa weeye aad iyo aad baan waxqabadkooda horena uga mahad celinaynaa, haddana u farannaa.
Waxaan nahay ciidankaas, sida saraakiisha iga horreysa sheegeen, halgan baanu ku jirnaa, dalkayaga iyo dadkayagana waa u dhimananaa. Waajibaad nala faray weeye oo Ilaahayna na faray, aadmiguna na faray inaan dalkayga iyo dadkayga dafaacno. Cidna kaga hibaysan mayno ilaa iyo inta aanu ka gaadhanno. Inta uu noo asteeyo maamulkayaguna waanu soconanaa, insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan meel kastoo ciidamada Khaatumo joogaan inay u dhabar adaygaan wax kasta oo ku sugan, kuna xisaabtamaan inaynan cidna u shaqaynayn ee ay difaacanayaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo mas'uuliyaddooda ay difaacanayaan. Insha Allah waana difaacananaa, waan u dhabar adayganaa. Waa wax waajib oo dalka iyo dadka iyo diintuba xaq loogu leeyihiin.
Dhinaca kalena, qaar ka mida odayaasha deegaanka oo ciidanka soo booqday ayaa si weyn ugu mahad celiyey howlgalka ay ciidanku deegaanka ka wadaan. Dhanka kalena waxay fariin u dileen maleeshiyaadka isku urursanaya deegaanka Qoorlugud.
Waxaan idinku ognahay difaac, ku ekaada gurigiinna. Duulimaad magaalo kale iyo beel kale midna raalli kama nihin. Saasaynu ku ballannay. Waad yeesheen, waanad ku mahadsan tihiin. Ciddii idinsoo doonatana casharradii aad siin jirteen inaad siisaan baa la rabaa.
Waxaan u sheegaynaa nimanka soo doobiyaya ee intay gawaadhi yaryar oo soo fuulaan xaajiyada ale ee waxaannu gelaynaa Buuhoodle. Waxaannu idiin sheegaynaa, Buuhoodlena ma iman kartaan, mana geli kartaan. Lafihiinna inta idiin hadhay, wixii horey laydinka qabtay mooyaane, wixiinna kale meesha aad joogtaan ku ekaada.
Waxaan dowta dunaysaan garan mayno. Hadalkaa markaanu leenahay waxaa weeye, dhiiggiinuna waa naga xaaraan, kaayaguna waa idinka xaaraan. Waxaan hadal ku soo ururinayaa ina kala nabadgeliya. Haddaad diiddaan, Habar Jeclay wax idinka maqan garan mayne oo sulamada wax idinka maqan garan mayne, haddaad diiddaan, wixii aad la kulmi jirteen baad la kulmaysaan.
Jiiddaa dhexe ee Qorlugud iyo u dhexaysa Meygaagle yaanu ku ismannahay. Waxaanu soo booqannay ciidamada nimanka, haddii Alla kuu sabogolyo, heer Qorlugud ee soo socda ee aanu naf iyo maal midna aananu ka haynayn lagu soo socdaa un baanu diyaar u nahay. Iyagana waxaanu leenahay difaacaasaan annagu ku jirna, haddayna soo doontaan waa iska celinaynaa.
Khaatumo ee jiidda hore ee Qoorlugud iyo Meyagal dhexdooda, waxaan leeyahay ciidankaas amar bay markii hore qabeen oo ah inay dhulkooda joogaan, deegaankooda joogaan, laakiinse waxaan aragnaa in laga badbadinayo Habar Jeclo. Aanu annagu marka hore dagaal siyaasadeed baan ku jirnay. Waxaan la dagaalamanay maamul, nidaam baan la dagaalamanay. Nidaamku waa ka adkaanay. Beel annagu kuma soconno, dhulkeedana kuma soconno. Waxaan annagu maanta anuka u joognaa ciidankayaga amarkii hore uu qabay Inaannu ku sii dhiirigelinno oy difaacooda ahaadaan. Haddii laga fursan waayo, Habar Jeclo daandaansiga deen weydana, waa is arkaynaa.
Inkastoo maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ay ku jabayeen dagaaladii ka bilaabmay gobolka Sool ilaa iyo gobolka Cayn sanadkii tegay ilaa iyo maanta, haddana waa kuwo marna aan ku waantoobin jabka iyo weliba khasaaraha ka soo gaadhaya dagaalada iyo furimaha ay isku wajahayaan xoogaga Khaatumo. Axmed Maxamed Nadiif, Meygaagle. Guutada 21aad ee Waran ee xoogaga Khaatumo oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xooggan ka waday deegaano hoos yimaada deegaanka Meygaagleh ee waqooyiga gobolka Cayn ayaa maanta mar kale dhaqdhaqaaq xooggan ka sameeyey deegaanada waqooyiga gobolka Cayn, gaar ahaana agagaarka deegaanka Meygaagle. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka oo la hadlay warbaahinta ayaa fariin adag u diray maleeshiyaadka isku urursanaya duleedka deegaanka Qorilugud, iyagoo sheegay in si wanaagsan ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadkaasi. Maxamed Maxamuud Xayd oo Shiine loo yaqaano iyo Maxamed Cabdilaahi Hogad oo Fuundi loo yaqaano iyo weliba Daa'uud Salebaan oo ka mid a saraakiisha ciidankaasi ayaa warbaahinta hadalkan u sheegay.
Waxay wataan kala cadaan, markaasay haddana dib u yaacaan. Haddeerna way soo yaacayaan. Waxaa loo baahan yahay keliya sayna ugala hadhi jirin inaynu ugala hadho, markaana ay dib u yaacaan. Keliya raqda inagaga tagaan oo odayaasheenina waa kuwan, wayna soo booqdeen maanta, waa inoo yimaadeen, iyagaynu ciidan ku soo dhaweynaa.
Ka tirsan cutub ciidamada Khaatumo, cutub ka mida weeye. Waa beesha ree Aan Hagar, waa tigikeedii, ciidankeedii wuu ku dhan yahay lama odhan karo, laakiin wuu ku sugan yahay halkan. Waan u mahad celinaynaa dhabar adayga ciidankaasu dhabar adeygeen. Waan uga mahad celinaynaa siday cadowgooda isaga celiyeen. Haddana waxaan faraynaa inay sidii hore ay ugu taagnaayeen ugu taagnaayaan, inay ku waxaa weeye waajibaadkooda u dhabar adaygaan, in xilli kasta oo halgankaasu gaadho ay gaadhaan. Taana waxaa weeye aad iyo aad baan waxqabadkooda horena uga mahad celinaynaa, haddana u farannaa.
Waxaan nahay ciidankaas, sida saraakiisha iga horreysay sheegeen, halgan baanu ku jirnaa, dalkayaga iyo dadkayagana waa u dhimananaa. Waajibaad nala faray weeye oo Ilaahayna na faray, aadmiguna na faray inaan dalkayga iyo dadkayga daafacanno. Cidna kaga hebaysan mayno ilaa iyo inta aanu ka gaadhanno. Inta uu noo asteeyo maamulkayaguna waanu soconanaa, insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan meel kastoo ciidamada Khaatumo joogaan inay u dhabar adaygaan wax kasta oo ku sugan, kuna xisaabtamaan inaynan cidna u shaqaynayn ee ay difaacanayaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo mas'uuliyaddooda ay difaacanayaan. Insha Allah waan difaacananaa, waan u dhabar adayganaa. Waa wax waajib oo dalka iyo dadka iyo diintuba xaq loogu leeyihiin.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo ciidanka soo booqday ayaa si weyn ugu mahad celiyey howlgalka ay ciidanku deegaanka ka wadaan. Dhanka kalena waxay fariin u dileen maleeshiyaadka isku urursanaya deegaanka Qoorlugud.
Waxaan idinku ognahay difaac ku ekaada gurigiinna. Duulimaad magaalo kale iyo beel kale midna raalli kama nihin. Saasaynu ku ballannay. Waad yeesheen, waanad ku mahadsan tihiin. Ciddii idinsoo doonatana casharradii aad siin jirteen inaad siisaan baa la rabaa.
Waxaan u sheegaynaa nimanka soo doobiyaya ee intay gawaadhi yaryar oo soo fuulaan xaajiyada ale ee waxaannu gelaynaa Buuhoodle. Waxaannu idiin sheegaynaa, Buuhoodlena ma iman kartaan, mana geli kartaan. Lafihiinna inta idiin hadhay, wixii horay laydinka qabtay mooyaane, wixiinna kale meesha aad joogtaan ku ekaada.
Waxaan dawta dunaysaan garan mayno. Hadalkaan markaanu leenahay waxaa weeye, dhiiggiinuna waa naga xaaraan, kaayaduna waa idinka xaaraan. Waxaan hadal ku soo ururinayaa ina kala nabadgeliya. Haddaad diiddaan, Habar Jeclay wax idinka maqan garan mayne oo sulamada wax idinka maqan garan mayne. Haddaad diiddaan, wixii aad la kulmaysaan baad la kulmaysaan.
Jiiddaa dhexe ee Qorlugud iyo u dhexaysa Meygaagle yaanu ku ismannahay. Waxaanu soo booqannay ciidamada nimanka, haddii Alla kuu sabogolyo, heer Qorlugudee soo socda ee aanu naf iyo maal midna aananu ka haynayn lagu soo socdaa un baanu diyaar u nahay. Iyagana waxaanu leenahay difaacaasaan annagu ku jirna, haddayna soo doontaan waa iska celinaynaa.
Khaatumo ee jiidda hore ee Qoorlugud iyo Miyagal dhexdooda, waxaan leeyahay ciidankaas amar bay markii hore qabeen oo ah inay dhulkooda joogaan, deegaankooda joogaan, laakiinse waxaan aragnaa in laga badbadinayo Habar Jeclo. Aanu annagu marka hore dagaal siyaasadeed baan ku jirnay.
Waxaan la dagaalamanay maamul nidaam baan la dagaalamanay. Nidaamku waa ka adkaanay. Beel annagu kuma soconno, dhulkeedana kuma soconno. Waxaan annagu maanta anuka u joognaa ciidankayaga amarkii hore uu qabay inaannu ku sii dhiirigelinno oy difaacooda ahaadaan. Haddii laga fursan waayo, Habar Jeclo daandaansiga deen weydana, waa is arkaynaa.
Inkastoo maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ay ku jabayeen dagaaladii ka bilaabmay gobolka Sool ilaa iyo gobolka Cayn sannadkii tegay ilaa iyo maanta, haddana waa kuwo marna aan ku waantoobin jabka iyo weliba khasaaraha ka soo gaadhaya dagaalada iyo furimaha ay isku wajahayaan xoogaga Khaatumo. Axmed Maxamed Nadiif, Meygaagle. Guutada 21aad ee Waran ee xoogaga Khaatumo oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xooggan ka waday deegaano hoos yimaada deegaanka Meygaagleh ee waqooyiga gobolka Cayn ayaa maanta mar kale dhaqdhaqaaq xooggan ka sameeyey deegaanada waqooyiga gobolka Cayn, gaar ahaana agagaarka deegaanka Meygaagle. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka oo la hadlay warbaahinta ayaa fariin adag u diray maleeshiyaadka isku urursanaya duleedka deegaanka Qorilugud, iyagoo sheegay in si wanaagsan ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadkaasi. Maxamed Maxamuud Xayd oo Shiine loo yaqaano iyo Maxamed Cabdilaahi Hogad oo Fuundi loo yaqaano iyo weliba Daa'uud Salebaan oo ka mid a saraakiisha ciidankaasi ayaa warbaahinta hadalkan u sheegay.
Waxay wataan kala haddana markaasay haddana dib u yaacaan. Haddeerna way soo yaacayaan. Waxaa loo baahan yahay keliya sayna ugala hadhi jirin inaynu ugala hadhno, markaana ay dib u yaacaan. Keliya raqda inagaga tagaan oo odayaasheenina waa kuwan, waa inoo soo booqdeen maanta, waa inoo yimaadeen, iyagaynu ciidan ku soo dhaweynaa.
Ka tirsan cutub ciidamada Khaatumo, cutub ka mida weeye. Waa beesha ree Aan Hagar, waa tigikeedii, ciidankeedii wuu ku dhan yahay lama odhan karo, laakiin wuu ku sugan yahay halkan. Waan u mahad celinaynaa dhabar adayga ciidankaasu dhabar adeygeen. Waan uga mahad celinaynaa siday cadowgooda isaga celiyeen. Haddana waxaan faraynaa inay sidii hore ay ugu taagnaayeen ugu taagnaayaan, inay ku waxaa weeye waajibaadkooda u dhabar adaygaan, in xilli kasta oo halgankaasu gaadho ay gaadhaan. Taana waxaa weeye aad iyo aad baan waxqabadkooda horena uga mahad celinaynaa, haddana u farannaa.
Waxaan nahay ciidankaas, sida saraakiisha iga horreysay sheegeen, halgan baanu ku jirnaa, dalkayaga iyo dadkayagana waa u dhimananaa. Waajibaad nala faray weeye oo Ilaahayna na faray, aadmiguna na faray inaan dalkayga iyo dadkayga difaacanno. Cidna kaga hebaysan mayno ilaa iyo inta aanu ka gaadhanno. Inta uu noo asteeyo maamulkayaguna waanu soconanaa, insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan meel kastoo ciidamada Khaatumo joogaan inay u dhabar adaygaan wax kasta oo ku sugan, kuna xisaabtamaan inaynan cidna u shaqaynayn ee ay difaacanayaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo mas'uuliyaddooda ay difaacanayaan. Insha Allah waan difaacananaa, waan u dhabar adayganaa. Waa wax waajib oo dalka iyo dadka iyo diintuba xaq loogu leeyihiin.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo ciidanka soo booqday ayaa si weyn ugu mahad celiyey howlgalka ay ciidanku deegaanka ka wadaan. Dhanka kalena waxay fariin u dileen maleeshiyaadka isku urursanaya deegaanka Qoorlugud.
Waxaan idinku ognahay difaac ku ekaada gurigiinna. Duulimaad magaalo kale iyo beel kale midna raalli kama nihin. Saasaynu ku ballannay. Waad yeesheen, waanad ku mahadsan tihiin. Ciddii idinsoo doonatana casharradii aad siin jirteen inaad siisaan baa la rabaa.
Waxaan u sheegaynaa nimanka soo doobiyaya ee intay gawaadhi yaryar oo soo fuulaan xaajiyada ale waxaannu gelaynaa Buuhoodle. Waxaannu idiin sheegaynaa, Buuhoodlena ma iman kartaan, mana geli kartaan. Lafihiinna inta idiin hadhay, wixii horay laydinka qabtay mooyaane, wixiinna kale meesha aad joogtaan ku ekaada.
Waxaan dowlka dulasaan garan mayno. Hadalkaa markaanu leenahay waxaa weeye, dhiiggiinuna waa naga xaaraan, kaayaguna waa idinka xaaraan. Waxaan hadal ku soo ururinayaa ina kala nabadgeliya. Haddaad diiddaan, Habar Jeclay wax idinka maqan garan mayne oo salamada wax idinka maqan garan mayne. Haddaad diiddaan, wixii aad la kulmi jirteen baad la kulmaysaan.
Jiiddaa dhexe ee Qorlugud iyo u dhexaysa Meygaagle yaanu ku ismannahay. Waxaanu soo booqannay ciidamada nimanka, haddii Alla kuu sabogolyo, heer Qorlugud ee soo socda ee aanu naf iyo maal midna aananu ka haynayn lagu soo socdaa un baanu diyaar u nahay. Iyagana waxaanu leenahay difaacaasaan annagu ku jirna, haddayna soo doontaan waa iska celinaynaa.
Khaatumo ee jiidda hore ee Qoorlugud iyo Miyagal dhexdooda. Waxaan leeyahay ciidankaas amar bay markii hore qabeen oo ah inay dhulkooda joogaan, deegaankooda joogaan, laakiinse waxaan aragnaa in laga badbadinayo Habar Jeclo. Aanu annagu marka hore dagaal siyaasadeed baan ku jirnay. Waxaan la dagaalamanay maamul, nidaam baan la dagaalamanay. Nidaamku waa ka adkaanay. Beel annagu kuma soconno, dhulkeedana kuma soconno. Waxaan annagu maanta anuka u joognaa ciidankayaga amarkii hore uu qabay inaannu ku sii dhiirigelinno oy difaacooda ahaadaan. Haddii laga fursan waayo, Habar Jeclo daandaansiga deen weydana, waa is arkaynaa.
Inkastoo maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ay ku jabayeen dagaaladii ka bilaabmay gobolka Sool ilaa iyo gobolka Cayn sanadkii tegay ilaa iyo maanta, haddana waa kuwo marna aan ku waantoobin jabka iyo weliba khasaaraha ka soo gaadhaya dagaalada iyo furimaha ay isku wajahayaan xoogaga Khaatumo. Axmed Maxamed Nadiif, Meygaagle.